سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala cahdigii uu ka qaaday iyo ballankii ambiyadiisii iyo nebiyaalkii iyo rusushii hore, cahdigaa iyo ballankaasoo ahaa Nebi Maxamed inay rumeeyaan markii uu soo gaaro, haddayba nolol isku soo gaaraan ballankaas markii Ilaahay ambiyadii rusushiisii ka qaaday, ayaguna ay ballan ku sii qaadeen oo ku qabteen ummadahoodii, rasuul walba ummaddiisa u gaarsiinhayay asagoo kala dardaarmahaya haddii nebigaa uu yimaado inuu rumeeyo. Haddaba taa waxaa ka laasimahaya oo laga garanhayaa Nebi Maxamed rumayntiisu sharci Ilaahay sharciyeeyey inuu yahay, ambiyadii hore uu ku waajibiyey, ummadihii hore uu ku waajibiyey. Marka sharciga sidaasahee joogtadahe Nebi Maxamed rumayntiisa ambiyadii hore la faray, ummadihii hore ay kala sii dardaarmeen, nebi walba ummadiisii kala sii dardaarmay. Waxaa garanaysaa markaas in diinta Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed inay tahay diintii Ilaahay uu ka raalyahay, ayadoo diintaasuna ku xiran diimihii hore ee kamilaysa. Marka qofkii ka leexday Nebi Maxamed rumeey ee rumayntiisa ee dariiq kale u leexda, wuxuu noqonhayaa qof diintii Ilaahay diin aan ahayn doonahaya ayuu noqonhayaa. Kaasaa markaa nalagala hadlahayaa, laisku cajabgelinhayaa qofka diinta Ilaahay diin aan ahayn doonaya. Waxaa naloo caddayn doonaa in aan Ilaahay ka aqbalaynin, kuwa khasaarayna uu ka mid ahaan doono. Afa khayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn mayay yabquuna doonahayaan? Kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka leexanhaya rumayntiisa, diinkiisa ka leexanhaya, ma waxay doonahayaan diintii Ilaahay diin aan ahayn mayay doonahayaan? Walahu xaal Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man uu u hoggaansamay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah iyo wal ardi arlada dhexdeeda ah, dhawcan dhaayacan asagoo adeecsan uu u hoggaansamay, wa karhan kaarihan asagoo nacahayo qasab ay ku tahay inuu u hoggaansamay. Waileyhi ilallaahi ilaah xaggiisana yurjacuuna loo celinhayo, khalaa'iqdii loo soo wada celinhayo. Warma waxay doonahayaan diintii Ilaahay waxaan ahayn? Ayabquuna afa yabquuna ma doonahayaan khayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisii diin aan ahayn mayay doonahayaan? Ayadoo Ilaahay ay u hoggaansan yihiin wax alla wixii samaawaadka ku jira iyo wax alla wixii arlada aba. Walahu aslama wa aslama man fi samaawaati waalardiba ay hoggaansameen, isu sallimeen, lahu lilaahi Ilaahay u sallimeen, u hoggaansan yihiin dhawcan wa karhan labadaba. Haddaba inta ehlu samaha ah Ilaahay way u hoggaansan yihiin, hoggaansi adeecid ah way ugu hoggaansan yihiin. Inta ehlu ardiga ana Way kala qaybsan yihiin, qaar u hoggaansan oo adeecid ugu hoggaansan iyo qaar qasab ugu hoggaansan, laakiin aan ikhyaar iyo adeecid ugu hoggaansanayn. Labadaasay u kala qaybsan yihiin mu'miniinta iyo kaafiriinta weeyaan. Hase yeeshee ku kasta oo samaawaadka ahaaday iyo ku kastoo arlada ahaaday qasab way ugu hoggaansan yihiin. Ahaysiintiisii iyo abuuriddiisii Ilaahay buu u hoggaansanaa oo ah isagaa iska lahaa. Abuuriddiisii iyo ahaysiintiisii horeba asagaa iska lahaa. Gadaalihiisa dambena sidaasuu ugu hoggaansan yahay oo asaga weysiinhaya oo muxuu ahaa ku keenhaya geeri, asaga ku keenhaya. Inta u dhexaysana Ilaahay iraadadiisa unbaa ku fulaysa oo siduu la doono unbuu ahaanhaya. Caafimaad hadduu la doono, jira hadduu la doono, faqri hadduu la doono, hodantinimo hadduu la doono, cizi hadduu la doono, dulli hadduu la doono, sidii Ilaahay uu ka doono ayaa un ku fulaysa. Marka way u hoggaansan yihiin, ku diida iyo ku aan diidinba Ilaahay iraadadiisaa ku fulayso, way u wada hoggaansan yihiin. Markaasaa leeyahay wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah iyo wax alla wixii arlada dhexeeda ahba allay isu sallimeen oy u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Ku hoggaansankaas intii asaga muxuu ah caqliyadiisa iyo awooddiisa ah ee akhyaarka loo siiyey oo takaaliifta laga saaray gudanhayo Ilaahay adeecid ugu hoggaansan. Wixii kaleetana Ilaahay kol walba iraadadiisa isaga fulayso, laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan oo u hoggaansan, iyo ku aan qirsanayn ku kufriyey, hase yeeshee iraadada Ilaahay qasab ay ugu fulayso oo sidaa qasab ahaan ugu hoggaansan. Wailayhi ilallaahina yurjacuuna loo celinhayo. Ma Ilaahayga xaalkiisu sidaa uu yahay oo qasab ay ugu hoggaansan yihiin xataa kuwa diiday, mayay diinkiisa diin aan ahayn doonahayaan? Hadhowna aakharana loo soo celinhayo, asaga uun hortiisa la keenahayo oo meel kaleeto lagala xisaabtamhaya ayna jirin. Qul waxaad dhahdaa aamannaa waan rumaynay, billaahi allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkayaga, wamaana waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil kii lagu dejiyey, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq kii lagu dejiyey, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadiisii, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii oo idin la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushii ka mid ah, wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan muslimuuna kuwii u hoggaansamaynahay oo u khushuucahaya. Markii taa lasoo sheegay oo muxuu ahaa dadkii Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn doona wax lala yaabo inay tahay, ayadoo wax kasta Ilaahay u hoggaansan yihiin, arrinkana asaga loo celinhayo Ilaahay ula xisaabtami doono. Markii sidaas naloo soo sheegay, horeyna miisaaqiyo ballankii Ilaahay uu ambiyada uga qaaday nebiga naloo soo sheegay, haddana halkan waxaa nalagu tusaalaynhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii tilmaamihii horey loogu tilmaamay uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay ballankaas nebiga loogu qabtay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah musadiqun limaa macakum. Marka inuu nebigu rumaynhayo wixii rususha maceeda ahaa oo rususha uu la socdo, oo asagu naftiisu sida ayagu ay u rumaynhayeen asaguna intii ka horreysay u rumaynhayo, ayaa halkan nalooga caddaynhaya, taa oo mu'miniintuna ay ku raacsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaad dhahdaa waxaan rumaynay, Allaan rumaynay, kiina lagu soo dejiyaan rumaynay ee qur-aanka ah, kii nebi Ibraahim lagu soo dejiyaan rumaynay, nebi Ismaaciil baan rumaynay iyo kii lagu soo dejiyey sharcigiisii, nebi Isxaaq baan rumaynay, Yacquub baan rumaynay, wal asbaadi owlaadu Yacquub baan rumaynay. Asbaabdaas waxaa weeyaan Yacquub faraciisii iyo owlaadiisii 12-ka ahayd iyo wixii ka farcamo ambiyaa weeyaan. Wamaa baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, iyo wa Ciisa nebi Ciise. Haddaba nebi Muuse iyo nebi Ciise waxay ka mid ahaayeen asbaabtaas. Wa Yacquuba wal asbaadi faracoodii bay kuyay soo gelayeen. Marka gaar ahaan ayaa loo soo saaray, maxaa yeelay laba kitaab oo muhim ayay lahaayeen, Towreed iyo Injiil. Marka iyagoo asbaabdii galay ama intii faracooda ahayd galay ayaa markaa Ilaahay gaar ahaan haddana u xusahayaa. Wamaa baan rumaynay uutiya Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay Towreed iyo suxuftiiba, iyo wa Ciisa nebi Ciise kii la siiyey, Iyo wannabiyuuna nebiyaalkii kii la siiyey min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Intaasoo dhan waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushaa ka mid ah, oo qaar aan rumayno qaarna aan diidno, saa yeeli mayno. Dhammaantood waanu rumaysannahay. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan muslimuuna munqaaduuna u hoggaansannahay oo u khushuucaynaayo aan isu sallimnay. Sidaas dheh. Marka taa waxay tusaalaynaysaa diinta Ilaahay oo dhan inay wada socoto. Waxaana la tusaaleeyey ambiyadii hore ballan in lagu qabtay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, rasuulkii gadaal uga yimaada inay rumeeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in la faray isagana inuu rumeeyo ambiyadii ka horreysay iyo rusushii ka horreysay iyo kutubtii ka horreysay oo idil inuu rumeeyo. Hase yeeshee rasuul gadaashiisa imaanhayo ballan loogu qabtay ma jiro, maxaa yeelay nebi iyo rasuul ka dambeynhaya ayaan jirin. Waman yabtaqi qofkii doona khayra alislaami islaamka midaan ahayn diinan min diinin xag diineed ka doona, falan yuqbala la aqbali mahayo, minhu xaggiisa laga aqbali mahayo, wa huwa asagu fil aakhirati aakharana min alkhaasiriina kuwa hoogay buu ka mid ahaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii doona islaamka waxaan ahayn diin ahaan ka doona oo diin aan islaamka ahayn doona inuu ka diin yeesho, laga aqbali mahaya Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay diintii Ilaahay diinta islaamka a weeyaan, diintiisa wax khilaafsanna Ilaahay aqbali mahayo. Marka diinta islaamka waxaan ahayn oo diin ahaan qofkii u doona, fala yuqbala la aqbali mahaya Ilaahay leeyahay, minhu xaggiisa laga aqbali mahayo. Mar haddaan laga aqbalinna, haddii hoog buu adduunya aakharaba ku jiraa. Adduunyada tacab iyo mashaqo waxaan ahayn oo ka soo gaaraya ma jirto, aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay waxaan ahayn oo ka soo gaaraya ma jirto. Wa huwa asagu marka kaa diinta islaamka waxaan ahayn doonay fil aakhirati aakharo min alkhaasiriina kuwa khasaaray oo hoogay buu ka mid ahaanaya. Kayfa sideebaa yahdillaahu alla u hanuuninaya qowman qoom see u hanuunin kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, wa shahiduu markay qireen anna arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen oo ogaadeen kolkaa bacdigeed kufriyeen, oo wajaa'ahum albayinaatu aayaadka cadcadaana ay u yimaadeen dabadeed qoomka kufriyeen, see u hanuuninhaya? Macnaha waa la isku cajabgelinhayaa, hanuunka la hanuuniyaa inuu baciid yaho fog yahay ayaana la tusaalaynhayaa. Macnaha qoom sidaasoo xaalkooda sidaa yahay Ilaahay jannada dariiqeeda ku hanuunin maayo, nabadgelyada dariiqeeda cadaabka iyo carada Ilaahay ay ku nabadgalaan ku hanuunin mahayo, maadaama dariiqa ay ka leexdeen sidaa markay ku tagaan nabadgelyo heli mahayaan, cadaabka ay kaga nabadgalaan, dariiqii jannadana ku hanuuni kari mahayaan oo lagu hanuunin mahayo. Haddaba aayaadkan waxay ku soo degeen baa layidhi qoom ridoobay oo markay islaamnimada soo galeen dabadeed ka ridoobay. Waxaa kaleeto oo soo galaya yahuudi iyo Nasaara in nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin rumaysnaayeen, tilmaamihiisa rumaysnaayeen, sugahayeen imaashadiisa. Hase yeeshee markuu u yimid tilmaamihii asagoo leh ku kufriyeenoo diideen xasadnimo darteed. Kayfa yahdillaahu Ilaahay see u hanuunin qowman qoom see Ilaahay u hanuunin kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntoodii bacdigeed, wa shahiduu ana rasuula xaq, wa bacda an shahiduu markay qireen ana rasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen markaas dabadeed kufriyeen, oo wajaa'ahum wa bacda an jaa'ahum markay u yimid albayinaatu aayaadka cadcadda ay u yimaadeen oo tusinaysa rasuulka risaaladiisii xaqa tilmaamaysay, markay aayaadkaa cadcad u yimaadeenoo xaqa uu ku aqoonsaday dabadeed kuwa kufriyeen see Ilaahay u hanuuninhaya. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina daalimiina kuwa Ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda lacnatallaahi lacnadda Ilaahay inay ahaata weeyaan. Kuwa sidaas xaalkoodu yahay xaqii markay sidaa u arkeen ka leexdeen, abaalkoodu waxa weeyaan lacnaddii Ilaahay inay dushooda ahaato. Lacnadda macnaheeduna waxaa weeyaan fagaasho raxmaddii Ilaahay laga fogaado iyo eryid Ilaahay ridihiisii iyo raxmaddiisoo dhan laga eryo, kaasa weeyaan lacnaddu. Macnaha lacnad Ilaahay baa dushooda ahaatayoo taasaa abaal u ah. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeediibaa dushooda inay ahaato weeyaan abaalkooda, iyo wannaasi wa lacnat annaasi dadka lacnadooda oo qaarkood qaarka kale xataa wuu lacnadahaya, Ajmaciina dhammaantood, dadkoo dhan lacnadooda, xataa kaafiriintu way islacnadahayaan markay muxuuha isugu tagaan naarta. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa lacnada iyo cadaabkaas ay ku waarahayaan. Laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda laga fududayn mahayo alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum may ahoo yundaruuna kuwo loo kaadinhayana ma ah, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika markaas dabadeed, wa aslaxuu hagaajiyeen waxay fasaadiyeen markaas hagaajiyeenoo camalkii wanaagsana soo qabteen. Fa ina allaaha ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiima oo naxariis. Haddaba intaasoo dhan waxa weeyaan ciqaabka kuwa uu daa'imahayo kuwii aan toobad keenin weeyaan, kuwaan jidkii jannada lagu hanuuninaynin kuwaan toobad keenin weeyaan. Amaa kuwii toobad keenay waxaa leeyahay kolkaas dabadeed oo xumidaas ay ku dhaceen ka soo noqday oo hagaajiyeen camalkoodii hagaajiyeen, ilaahay kafuur weeye, waa u dhaafaya waana u naxariisanaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.